Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlaya gudaha Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muranka badan ka dhashay ee ah in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wasiirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda si kumeel gaadha ugu magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka kadib markii uu xanuunsaday wasiirkii wasaaraddaasi. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in habmaamuuska iyo brotokoolka wasaaradda uu arrinkaasi ceeb ku yahay, islamarkaasina ay noqonayso sida uu hadalka u dhigay in markii hore mas-uuliyiintaasi magacaabistooda aan loo miidaandayin. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka hore dee habdhaqankii wasaaradaha ee dadku yaqiinay ayaa hadalhayntan keenaysa. Wasiir ku-xigeenku sidiisaba waxa weeye waxa uu qabtaa xil uu gacanyare uga yahay wasiirka, hadduu maqan yahay, hadduu bukoodo, hadduu safar kala qabto iyo wax la mid ah. Arrinkan xikmadda ku jirta haddii aan u fiirsado waxay noqonaysaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa wasaarad baa loo wada dhiibay. Marka hore aan khibradooda si fiican loogu miidaandayin bay noqonaysaa. Imtixaan laba jeer la qaado lama adag. Madaxweynaha dee marka hore ayaa magacaabista wasiir ku-xigeenku aan ay kilbuuxinahay ayay dee u dhacaysaa. Marka runtii waa arrin brotocoolka, ma odhanayo anigu dastuurkaasaa mamnuucaya, ma odhanayo dastuurkaasaa jidaynaya oo ma ogi, laakiinse waa arrin brotocoolka iyo habmaamuuska wasaaradda ceeb ku ah arrintan.